Inaynu kuwooda ugu waaweyn. Dowladda federaalka oo sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay burburiyeen fariisin ee dagaalamayaasha Shabaab ay ka goodoominayeen magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulamo siyaasadeed ka wado gobolka Gedo ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay dhexdhexaadinta beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo xoogan ka wada xadka gobollada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Mid ka mid a beelaha dega deegaanka Haabaay oo soo bandhigay heshiis sharci dhuleed oo ay la galeen ganacsato Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo go'aan cusub ka soo saartay muslimiinta heesta dhalashada.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Habaay ee Bariisamatan, ayaa soo bandhigay heshiis sharciyeyn dhuleed ah ay la galeen ganacsato Soomaaliyeed si loo deegaameeyo dhulkaas. Heshiiskan sharciyeenta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee odayaasha beesha, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Odayaasha ayaana caddeeyey in dadka baraha bulshada ka hadlaya aysan mas'uuliyad ka saarneyn dhulka Habaay. Ugu horeyn waxaa gogasha furay Nabadoon Xasan Xuubey Cali.
Meesha aan joogno waxaa lagu magacaabaa Haabaay Garabcad. Waxaan maanta gogol u dhignay beelweynta Mataan Cabdulle, annagoo rabno inaan martiqaadka maanta aan u samaynay ku dambaqno heshiis aan la galnay shirkad in dhulkan ay noo soo sharciyeysa aan kula heshiinnay. Waxaa ayaanahan dadka ku batay dhulkii Haabaay waa la gatay, dad kooban oo shakhsiyaad ahaana gatay. Warkaas ayaan waxaan rabnaa inuu maanta meesha ka baxo. Dhulka ku yaalla Haabaay oo hadda aan taagannahay, Bariise Mantaan Haabaay, deegaanka Bariise Mantaan Haabaay waaye meesha aan taagannahay. Haabaay ayaa lagu magacaabaa, waa deexda Haabaay. Deexda Haabaay maadaama dhulka aan ku heshiinnay in dukumiinti loo sameeyo oo milkiyadda hadda lagu leeyahay wixii ka dambeeya dukumiinti ay ahaato, ayaa waxaa dadka inta badan dadka loo sheegay in dhulka la gadanaayo. Dhulkaa lama gedi karo. Waxaa dhulkaa nabadoon ka ah toddoba nabadoon iyo nabadoonkoodii. Maanta meeshaan ku dhan beelweynta Saddex Mataan Cabdulle oo ayaguna warkayna adeerka ah, haddana waxaa adeerka ah Bariise Mantaan oo deggan Bashaqle iyo Caliyaale. Dhammaan waxaan isla qaadanay dhulkaas in dukumiinti lagu lahaado.
Nabadoonka guud ee beeshaas Xuseen Cali Nuur ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Meeshaan joogno waa Haabaay Garabcad. Waxaan ahay aniga Bariise Haabaay nimanka la yidhaaha nabadoonkoodii. Dhulkii dadka dhulka waa jeclaaday, dhulkii qaaliyow noqday. Waqooyi waxaa naga saaray niman la yidhaaho Duuliye Maaxay. Duuliye Maaxay dhulkoodii waa sharciyeysteen. Koonfur waxaa naga saaray niman la yidhaaho Diinla Haabaay, iyukana waa sharciyeysteen. Unukana waa isu nimid. Waxaa la yidhi dhulka heemihii laguma hay karo, cawo madoobaa la abiraha aasa la kala boobaa ee ha la sharciyeeyo, isagoo sharciya oo noo sharciya oo dukumiinti leh. Saas aan ku wadaagnaa ku qaybsanno. Aniga alxamdulilaahi rabbialcaalamiinahe.
Qaar ka mid ah toddobada nabadoon ee beeshaas ayaa iyaguna sheegay inay ku qanacsan yihiin heshiiskan.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhagaweyne, Shagxiyo loo yaqaano. Waxaan joognaa maanta deexda la yidhaahdo Haabaay. Aan isku afgarannay, waana lagu heshiiyey, waana lagu faataxaystay Ilaahay idankiis. Aniga waxaan nabadoon ka ahay cid la yidhaahdo Xasan Yabarow. Heshiiskaas waa qaateen.
Aniga waxaa la yidhaahaa Nuur Maxamed Muude, beelaha oo Haabaay toddobada oday ah halka ahay. Maxamed Dhiblaaba hoggaamiyaa. Dhulkayna inaan sharciyaysanno ee ilaa idinkiisa unukoo nabada sharciyayskaas ku dhammaysanno nooguna yaallo aan isku afgarannay.
Anigoo leeyahay Hiraaba Maxaa Samow nin la yidhaaho ee ka nabadoon nahay niman la yidhaaho Cali Muuse Gardhaale. Waxaan isugu nimid xafladdan lagu dhigay Haabaay in dhulkayn Haabaay noola sharciyeeyo, maragna nooga yahay Mataan Cabdulle, saddex Mataan Cabdulle oo wada jirta.
Anoo magacayga Caddaan Jamcaale Ibraahin yahay, waxaan codsanaynaa Haabaay inayn ansaan beec ahaynin ee noola naqshaday haayo. Waa isku raacsannahay, bilaahi towfiiq.
Aniga nabadoonka waxaan ahay Cabdixdhow.
Anaga ka ah aan warkaas idin soo jeediyohaa. Dhulkayna waa noola cabirohaya, waa noola naqshadayohaa.
Maxaa muude ah berkaan galbana ka e nabadoon oo Haabay joogo. Warka ay walaalahay iga horreeye yidhaheen hal ka bedelan iima reed yaallo, aan isku waafaqnay, saasaan warka ku dhamaystay.
Nabadoon Cali Cismaan Siid Cali iyo Cabdulaahi Dheere iyo xildhibaan Samow Makaraan ayaa soo xiray madasha kulanka, iyagoona si cad u sheegay inay goobjoog ka yihiin heshiiskaasi.
Haabaay walaalahayn Bariise Mataanaa naloo aan noo yeeray, waxayna noogu yeereen walax dhallaho ayaga lahaayeen inay suubsadaan una suubsadaan sifa sharciya. Bariisana Caliyaale iyo Haabaay iyo Bashaqlow deggan yahay, waa isla joogaan. Unuku waa la dhalannoo walaalahoodaan nahay. Nimankii Mataan Cabdulla saddex waa cidda u yareedaan nahay, markaatiyaan nahay. Waxaa la yidhi hilibka cusbo leh iyo hawshe markaati leh sooma xumaadaan inay sharciyaysahaayaan.
Maantay waxaana wacay walaalahayna Bariise Mantaan oo saddex tubood isaga yimid, Ceel Bashaqle iyo Ceel Habay iyo Calyaalo. Bariise saddexdaas tubood degan yahay. Xaalkayna dhulkaana Ilaahayna makanshay. Toddoba sumadoodaannahay, toddoba dugaalaan nahay. Duqaynana Xuseen Cali Nuur waaye. Ilmaha oo ka dhasheenna ninkii dhib qaba ha noo yimaado. Dhulkana kor iyo baryaa looga yimid, dukumiintiyaa ku yeelahaynaa, idinkana ogaadaha. Waxaa una ka xalli weynana waa idin keenaynayna dhehen, ununa inaa waxay xalli waayaan xallinana diyaaraa u nahay.
Aniga Samow Cali Makaraanaa la yidhaahaa, xildhibaan golaha deegaanka degmada Warsheekh laga soo doortay ahay, meesha layga doortana inta waay. Waxaan rabnaa marka dadka xoogaa barabagaanka qaladaadka ah samaynaayo oo weliba dad waaweyn oo mas'uuliyiina oo qaarkood hatee ka soo fushay dhulka Haabaay Garabcad danguud waaye ka soo fushay. Waxaan leennahay Haabaay danguud ma aha. Haabaay waxaa iska leh Bariise, Haabaayaa iska leh. Aayihiisana inuu ka tashadana asagaa awoodo. Wuxuu leeyahay odayaal dhaqanuu leeyahay, odayaasha dhaqan guddoomiyey leeyihiin, shiiqa culumaa'udiinay leeyihiin, shiiqay leeyihiin.
Waxaa meeshaan isugu yimid toddobadii dugaal iyo duqoodii iyo adeeradii Haabay, Bashaqle iyo Calyaalo iyo Duulyamantaan iyo Diilamantaan, wakiil duqowdoori. Waxa waayey meeshaan maanta buuq ma jiro, khilaaf ma jiro, xoog ma jiro, xaraash ma jiro. Haabay xaraash ma ahan, Haabay xaraash ma ahan. Taas waa laysku raacsan yahay. Haabay xaraash ma ahan, waa laysku raacsan yahay. Waxa waayey meeshaan dadka waxaa la yidhi sheekhii loo mas'alo xumeeyo waa sheeko xumeeyaa layidhi. Masalada xumee beryahan socotay xaraash maaha, ka baxyo. Haabaay waa abka ab, dhulkan waa lagu noolaahaa, meel kaloo loo guuro ma jirto. Ma bar isma barakiciyo hayno. Meeshaan waxa waayey waa la deegaameeyahaa. Qof la arkaba dhulkii maadaama dukumiinti laga dhigay dhulkan, dukumiintiyaa qof qof loo siihaa.
Qaar ka mid ah dhalinyaro si qaldan wax loogu sheegay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay goobta, waxayna soo dhaweeyeen sharciyeenta dhulkaas.
Laakiin Soomaalida si qaldanay wax isugu sheegtaa, si qaldana wax lagugu sheego. Toddobadii dugaal iyo nabadoonadoori waa isgaar taagan yihiin. Raggii oo shalay qaladka loo sheegay ee qaladkii berigaa laga qalad baxsho. Aniga shalay ragga ka hadlayaan ahay Facebook, ragga qaladka loo sheegaan ku jiro. Waxaa la yidhi ila yimi ano gurigeyga joogo, dhulkaaga lagada rabaas la boobi rabaa, aa saddexna boobi rabtaa. Xanaagga waxaasaa iga keena.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir. Geesta kaleetana, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka wado xadkay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dagaalamayaasha Shabaab. Howlgalladan ayay ciidamadu ku bartilmaameysadeen fariisimo dagaalamayaasha Shabaab ay lahaayeen, waxaana wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ama xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe ee Galgaduud ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo kaashanayo ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug.
Howlgalladan ayaa si gaara kaga dhacay deegaano dhaca duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo goobo kale oo xuduudda gobolkaasi uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug lasoo warinayaa inay labadii maalmood lasoo dhaafay ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ka dhana kooxda Shabaab ee ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ama xadkay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horaan ku dhawaaqday in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ka dhana la gudageli doono, iyadoo howlgalladan ay ku soo aadayaan iyadoo dowladdu isku diyaarinayso ambaqaadida wejiga labaad ee dagaalka ka dhana Shabaab. Shalay ayaeed markii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo laga fuliyey gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud xadkay wadaagaan iyo magaalada Galcad duleedkeeda in lagu dilay ku dhowaad 40 ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.